Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo iyo Raadiyo Kulmiye oo caawa idinkaga imaanaya magaalooyinka Munich ee dalka Jarmalka iyo
magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Qodobada caawa wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah
Abu Zubeer oo Shabaab ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalada.
Maraykanka oo ballaarinaya saldhigyada uu ku leeyahay Jabuuti.
Reer Muqdisho oo maalintii labaad si weyn ugu ciiday.
Qarax aad u xoog badan oo lagu weeraray maqaaxi ku taala magaalada Kismaayo.
Dowladda Uganda oo heegan gelisay maalmaha ciidda booliska dalkeeda.
Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo kala qayb qaatay bulshada ciidda Caraf.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgaargaaraan maalmaha ciidda.
Midowda Yurub iyo Itoobiya oo ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahayn la dagaalanka Al-Shabaab.
Maamulka magaalada Boosaaso ee Puntland oo ka warbixiyey waddooyinkii ku burburay roobabkii ka da'ay magaaladaasi.
Waa 27-ka bisha Oktoobar ee sannadda 2012-ka. Ciid wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo caawa idinkaga imaanaya istuudiyaasha uu Raadiyo Kulmiye ku leeyahay qaaradda Yurub. Waxaana warkan caawa idinkala socodsiinayay magaalada Munich ee dalka Jarmalka
anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Magaalada Oslo ee xarunta dalka Norwayna waxaa nagala socodsiinaya
anigoo ah Axmed Xiirey Jalwo Axmed Taajir. Warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha maamul u sameynta iyo dhuxushii laga dhoofin jiray magaalada Kismaayo. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Yuusuf Kaynaan.
War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay taageeraysaa kuna adkeynaysaa sii wadidda xayiraadda dhoofinta dhuxusha ee laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo dhowaan waddamada ku jira golaha ammaanka ay si wada jir ah u qaateen go'aanka lagu joojinayo dhoofinta dhuxusha ee dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo dowladda hore golaha ammaanka ugu gudbisay, islamarkaana sheegtay in dhoofinta dhuxusha aanay dhib ku ahayn deegaanka oo keliya ee dadaalada ammaanka ay khatar ku tahay, taasina ay tahay sababta dowladda ay u dalbatay xayiraadda la saaray dhoofinta dhuxusha ee dekedda Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay uga xun tahay fal kasta oo wax u dhimaya xayiraadda, iyadoo si taxadar leh ula socon doonta, dhisina doonta guddi arrimahaasi si gaar ah ula socda. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn u soo dhoweynaysaa guulaha la gaaray tan iyo la wareegistii magaalada Kismaayo ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, oo ay sidoo kale la socdaan ciidamada kooxda Raaskamboni, iyadoo mas-uuliyadda haatan ay leeyihiin hogaamiyaasha gudaha ee deegaanka si ay u mideeyaan ujeeddooyinka kala duwan ee siyaasadeed kana jira gobolka oo idil, si loo sugo ammaanka loona gaaro isfahan buuxa. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u muujinaysaa in ay taageersan tahay oo keliya garoonka iyo dekedda Kismaayo marka la fulinayo adeegyada dhinaca shacabka ah sida kaalmooyinka bini'aadanimo, waxaana arrintaasi wakiil ka ah oo xaqiijinaya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo keliya inta sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo dhisayo maamul dawli ah. Dowladda Soomaaliya waxay ogsoon tahay in dadka Kismaayo ka soo daaleen foodo iyo dhibaatooyin ragaadiyey oo ka dhashay siyaasadda gurcan oo ay horkacayeen qabqablayaasha dagaalka iyo kooxo mayal adag, taasina ay keentay hadda in ay shacabku daalaan, diyaarna u yihiin in ay gaaraan nabad iyo horumar buuxa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Sidaa darteed xayiraadda dhuxusha waa mid sidaa u saarnaan doonta dekedda tanii inta ay dowladda ka samaynayso qorshe lagu maamulayo arrimahaasi. Dowladda waxay dalbanaysaa in la sii wado xayiraadda golaha ammaanka ee dhuxusha tirsigiisuna ahaa 2036, islamarkaana dowladdu waxay diyaar u tahay inay gargaarto dadka reer Kismaayo, iyadoo dhowaanna u diri doonta shixnad saaran markab sida gargaar bini'aadamnimo oo tegi doona magaalada Kismaayo.
Abu Zubeer oo Shabaabka ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed.
Axmed Cabdi Godane oo Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuusubayr ahna hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab oo ka hadlayay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxa uu kula teliyey ciidamada Al-Shabaab inay sii dardargeliyaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Abuusubayr waxa uu tilmaamay in xilligan goobihii lagala wareegay Al-Shabaab ay weli xukunkooda uu ka shaqeeyo, waxa uuna sheegay in Shabaab aysan ka bixin, waxa uuna meesha ka saaray in Shabaab looga awood roonaaday dagaalo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale tibaaxay in Al-Shabaab xukunadooda iyo weliba awooddooda weli Soomaaliya ka jirto, uguna baaqay dagaalyahanada Al-Shabaab inay sii dardargeliyaan dagaalada ka dhanka ah cadow uu sheegay inay ku soo duuleen Soomaaliya.
Ilaahay mahadii waxa ah in duulaanka AMISOM uu la kulmayo guuldarrooyin badan, waxaana arrintaa marag u ah ugu horreyn maamuladii wilaayaadka islaamiga sidii ayay u dhisan yihiin waana shaqaynayaan, hadday tahay garsoor, dacwad, caafimaad, xisbo intaba. Magaalooyinka tirada yar ee cadowga soo galayna afkaarkooda wilaayaadka islaamiga ayaa maamula. Halkaana waxaa ku beenoobay riyadii cadowga ee ku dhisnayd in magaalo madaxyada gobollada haddii lasoo galo maamulka wilaayaadka islaamiga ay u dhammaan doonto. Midda kale, beelihii oo mujaahidiinta la saftay, gaaladana ka beri noqday, gumaysigana ka dhiibiyey oo la jihaadaya, taasoo iyaduna keentay in qorshihii gaalada uu kala dhantaalmo. Waxaa intaasii dheer cadowga awooddiisa ay baahday, dhulkiina oo ku ballaadhay. Arrintaasoo mujaahidiinta fursad u siinaysa inay cadowga naafeeyaan goorta ay doonaan iyo goobta ay doonaanna ay ku weeraraan.
Abuusubayr waxa uu sheegay in sii heshashada Kismaayo Kenya aysan ku sii waari doonin, ciidamada Shabaabna ay diyaar u yihiin in Kenya meel walbo Soomaaliya ka tirsan ay kula dagaalamaan. Waxauna ku dhiirigeliyey Shabaab inay is hor istaagaan duulaan walba oo Kenya ay ku doonayso in jubbooyinka ay kula wareegto.
Qabsashada Kismaayona farxadeedu ma sii raagi doonto insha Allah. Arrinta labaad ee isbitaalka mudan waa nidaamka riddada cusub oo ah aalad loogu talagalay in lagu danaha gumaysiga cusub ee dalka kusoo duulay ay hormoodka ka yihiin reer galbeedka iyo calooshooda shaqaystayaasha AMISOM. Waxaa maanta horkacaya nidaamka riddada waa koox gaalada ay barbaarisay oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u go'doomay, gaaladana wax walba la wadaaga, diintoodiiyo dadnimadoodiina duuni siisay. Siyaasigan dhulkeeniyo dalkii gaalada u dhiibay, waxna dhowrsadahan miidhanen dhinacna eegaynin, dhan loo dayada nimankaa bulshada dhaawaca u geystay waa waxaan dhegxumo diidinen ceeb ka dhiidhiyine. Dhagaarkii kastaba el horbaa looga dhacayaaye, ninba macallinkii waxu dhigay dhalan wadaagaane, isticmaalkii naga dhoofay iyo gaalkiibaa dhalaye, waa koronkartuu sii dhigtiyo sacabkii dheeraaye.
Axmed Cabdi Godane waxa uu ku micneeyey ka gudbidda xilliga kumeel gaarka in faa'iide ay ugu jirto dalalka Soomaaliya dariska la ah, taasi uu sheegay in xilligan ay u soo jihaysteen sidii kheyraadka Soomaaliya u xaalifu lahaayeen, siduu hadalku dhigay.
Waxaad ka arkaysaa kuwa gaalada wejiyadooda nacaybka iyo jahdiidka, waxaana ku siganayaan inay weeraraan kuwa aayaadka la akhriyaya. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay war ma idinka waranaa aayaadkaa dhigsanaysaa wax ka daran oo ah naar Alle subxaana watacaala u yabaho gaalada. Hadafka kale ee duulaankaasi waa boobka khayraadka dalka, gaar ahaan shidaalka iyo macaadinta, maadaama dunida ay soo food saartay burbur dhaqaale, Soomaaliyana ay u arkaan kayd ka mida kaydadkooda. Arrintaasi waata keentay inay isku dhabarjebiyaan in nidaamka riddada kumeelgaarka laga saaro si uu heshiisi u geli karo, khayraadka dalkana lagu xalaashado heshiisyadaas.
Hadalka Axmed Cabdi Godane oo Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuusubayr ahna amiirka ugu sarreeya ayuu ka jeediyey munaasabad uu ugu talagalay Ciidul Adxa inuu kula qaybsado bulshada Soomaaliyeed, iyadoona warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab codkaasi uu usoo gudbiyey.
Maraykanka oo ballaarinaya saldhigyada uu ku leeyahay Jabuuti si uu ula dagaalamo Al-Shabaab. Warkaani oo faahfaahsan waxaa eegaya Xasan Maxamed Aweys.
Xog ay ka heshay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka Washington Post, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu sheegay in maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama uu qorsheynayo ballaarinta saldhigyada uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, midkaasi uu Maraykanka kala dagaalamayo kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka soo ifbaxay qaaradda Afrika. Saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa maalintii 16 jeer waxaa ka duulaa diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo soo ururiya macluumaadka kooxaha argagixisada ee ka jira qaaradda Afrika. Howlgalka diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ayaa hawshoodii waxaa lagu gaabiyey keliya la socodka dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Saldhiggaasi ayaa waxa uu yahay mid ku yaala koonfur bari waddanka Jabuuti. Saldhigga oo lagu magacaabo Camp Lemonnier ayaa hore waxaa u aasaasay dowladda Faransiiska, halkaasi oo ay ciidamada badda Maraykanka ay si kumeel gaar ah ay uga shaqayn jireen. Balse 2 sano kadib ayaa Maraykanka halkaasi waxa uu u beddelay saldhig lagala dagaalamo Alqaacidada dibadda uga timaada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wargeyska Washington Post ayaa sheegaya in wariyaal ka tirsan wargeyska ay booqdeen saldhiggaasi oo ku yaala waddanka Jabuuti, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee Pentagonka Maraykanka kala dagaalamaya kooxaha Islaamiyiinta ah ee waddamada Soomaaliya iyo Yemen. Saldhigga waxaa ku sugan 3200 oo askari ah, kuwaasi oo isugu jira ciidamo si gaara u tababaranaya sidoo kale kuwa sirdoonka waddankaasi. Pentagonka Maraykanka waxa uu qorsheynayaa in saldhigyada cusub lagu bixiyo lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana uu qaadayaa askar gaaraysa 1100 askari oo ciidamada si gaarka ah u tababaran. Maraykanka waxa uu sheegay inuu dardargelin doono sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi uu Maraykanka si gaar ah u bartilmaameysanayo. Tirada diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay cabsi ay geliyeen dowladaha ku sugan gobolka, kuwaasi oo walaac ka muujiyey diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo dulheehaabaya hawada waddamada qaaradda Afrika. Maraykanka saldhigga waxaa uga bixi doontaa lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Haatan waxa uu ku bixiyaa saldhiggaasi 38 milyan oo doolarka Maraykanka, midkaasi oo la siiyo xukuumadda Jabuuti. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka aan duuliyaha lahayn ayaa weerar ka geystay Soomaaliya dhowr jeer, xilligaasi ay ku bartilmaamaysadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Reer Muqdisho ayaa maalintii labaad si weyn ugu dabaaldegaya munaasabadda ciidda Carafo. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Qays.
Guud ahaan ummadaha Islaamka ee ku kala nool shanta qaarada dunida waxay maanta u dabaaldegayaan maalintii labaad ee ciidda Carafo. Haddaba dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ah meelaha sida aadka loogu dabaaldegayo ciidan. Mar aan socod ku soo maray qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, waxay indhahaygu qabanayeen carruur, dhalinyaro, dadka meeldhexaadka ah oo labisan, islamarkaana wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo damaashaadka ciidda. Qaar ka mid a dadkaasi oon saaka aroortii mikrofoonka idaacadda Kulmiye aan la dhex qaaday ayaa waxa ay ka warbixinayaan dareenkooda maalinta labaad ee ciidda.
Haye, maanta sidee u ciidaysaa adigi?
Yaa.
Sidee u ciidaysaa maanta?
Si wanaagsan.
Haye, maalintii labaad ayaa u dabaaldegaysaa miya?
Waa faraxsanahay.
Haye, dhar cusub aa wadataa. Haye, dareenkaaga waa sidee marka?
Wuu wanaagsan yahay.
Haye, yaa kula ciidaya? Carruur badan miyaa la socotaa?
Walaalaheyga
Haye, halkee booqanaysaan maanta?
No.
Haye, yaa Madiina kugu degan?
Haweenkay.
Haye, aada u faraxsan tahay, waxaa wadataa dhar cusub, bastoolada. Haye, maxaa yaa ku iibiyey dharka?
Hooyadeeye.
Haye, adiga waxaa tahay dhalinyarada maanta maalintii labaad ciidda u dabaaldegaya. Haye, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay.
Haye, maanta maxaa u dabaaldegaysaa marka?
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maanta labaad oo ciid oo aad iyo aad aan u faraxsaneen waaye. Runtii marka dadka bulshada aan isku fiirino aad iyo aad bay u faraxsan yihiin.
Haye, ciidda ciid hore maxay uga duwan tahay isleedahay?
Walaahi aad iyo aad labadooda adi hal hal ay isku yihiin.
Haye, magaca?
Faadimo.
Haye, Faado, maxaa lagu daraa?
Cumar.
Haye, maanta maxaa u dabaaldegaysaa?
Maanta waa farxan yahay.
Haye.
Shalay waa iidi. Shalayna Yaqshiida aad waana faraxsan yahay maanta.
Maanta haye, maxaa ku qorshaysan, intee aade?
Maanta ina aadaa rabaa Yaqshiid.
Haye, maanta aadaa u labisan tahay. Haye, dareenkaaga sidee waaye? Aadaa u faraxsan tahay miya?
Haa.
Haye, ayaa kula socda xag markaa aadaysa ku raacay?
Ani fahmo bas.
Haye, magacaaga?
Magacayga Bofartan Cumar Qeena lidhaha.
Haye, marka maanta maxaa u dabaaldegaysaa?
Maanta farxad, maasha Allah, ciidan dabaaldegaya.
Maanta waa maalinteeda ciidda. Haye, dareenkaaga sidee waaye marka?
Bismillah, dareenkayga saaid waaye, ciidan ku faraxsanahay.
Haye, ciidan ciidii hore maxay uga duwan tahay is leedahay?
Wax weyn, waa ciid weyn.
Ay, maanta aadaa u labistahay, dhexda xataa way ku dhogsan tahay. Maxaa farxaddaada waa maxaa lagu qiyaasi karaa?
Farxaddeeda si aan caadi ahayn.
Haye, marka Qaraabsalaanka ayaa iida badan maanta, qaraabsalaan waa ayaysaa malaynaa.
Saaid waayo. Haa, Madiinaan tagayaa ilaa iyo Buulixoobe ilaa iyo meelahaas soo wareegaya.
Intaas dhan waa soo wareegay.
Soo wareegaya, maanta farxad weeyaan.
Ciidan waa ciidda labaad ee sida weyn ay ugu dabaaldegaan ummadaha Islaamka. Waxaana arkaysaa wejiyo faraxsan, dad wada dhoola cadaynaya, kuwa ismarxabeynaya, kuwaasoo qaarkood qaraabasalaan u aadaya ehladooda oo laga yaabo inaysan muddo is arkin. Hase ahaatee ciidan ay fursad u noqotay inay ehladooda soo salaamaan. Waxaana leenahay dhammaan dadkaasi kulla caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Qarax ay dad wax ku noqdeen oo lagu weeraray maqaaxi ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa gobolka Gedo nooga soo diray waryaheena Jeylaani Xuseen Yuusuf.
Qaraxan ayaa waxa uu si rasmi ah ooga dhacay goob muqaayada oo inta badan bulshada isugu imaado, waxaana goobtani kasoo horjeeday xarunta degmada. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa miinada dhulka lagu duugo oo laga hago remote controlka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Shan qof ayaa dhaawacu kasoo gaaray oo saddex kamid ay ahaayeen gabdhihii goobta ku ganacsanayay, walow mid kamid a markii dambe dhaawaca awgiis ay u geeriyootay, iyo laba askari oo ku sugnaa goobta. Markuu dhacay qaraxa ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamada dowladda oo ka bilaaba goobta howlgallo baaritaan oo lagu doonayo ciddii sida rasmiga uga dambeysay falkani. Waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray Cabdullaahi Colo oo ka mid ah saraakiishii goobta gaartay.
Heladooda soo salaamaan. Waxaana leenahay dhammaan dadkaasi kulla caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Qarax ay dad wax ku noqdeen oo lagu weeraray maqaaxi ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa gobolka Gedo nooga soo diray waryaheena Jeylaani Xuseen Yuusuf.
Qaraxan ayaa waxa uu si rasmi ah ooga dhacay goob muqaayada oo inta badan bulshada isugu imaado, waxaana goobtani kasoo horjeeday xarunta degmada. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa miinada dhulka lagu duugo oo laga hago remote controlka, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Shan qof ayaa dhaawacu kasoo gaaray oo saddex kamid ay ahaayeen gabdhihii goobta ku ganacsanayay, walow mid kamid a markii dambe dhaawaca awgiis ay u geeriyootay, iyo laba askari oo ku sugnaa goobta. Markuu dhacay qaraxa ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamada dowladda oo ka bilaaba goobta howlgallo baaritaan oo lagu doonayo ciddii sida rasmiga uga dambeysay falkani. Waxaan qadka telefoonka aan kula xiriiray Cabdullaahi Colo oo ka mid ah saraakiishii goobta gaartay.
Hal qarax oo ka dhacay bartamaha magaalada, meel oo horseedka degmada magaalada meesha laga maamulo ah, buush yaroo ka dhisna oo lagu kariyo shaah baa oo dad shacaba iyo ciidan.
Maalmaha ciidda Arafo ay si aad ay u weynayaan muslimiinta caalamka. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday inta ay soconayaan maalmaha farxadda ciidda Arafo ay shacabka waddankaasi ay ama ay galaan taxadar aad u weyn, isagoona arrintaasi ku micneeyey in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karto farxadda maalinta muslimiinta ciidda Arafo ay qaraxyo ka geysan karto waddankaasi Uganda. Ibn Zenkombi, afhayeenka booliska waddanka Uganda, ayaa muujiyey sida ay iyaga dhankooda farxaddaasi ula qaybsanayaan shacabka u dabaaldegaya ciidda Arafo, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan koox u diyaar garoobaysa kicinta foodo ka dhalata waddankaasi. Booliska Uganda ayaa lagu arkay waddooyinka waaweyn ee caasimadda iyagoo ka feejigan weerar waliba oo suurtagal ah inay ka dhacaan waddankaasi. Shacabka waddanka Uganda ayaa loogu baaqay inay ku soo wargeliyaan ciidamada sirdoonka waddankaasi wax walba ay uga shakiyaan inay yihiin canaasiirta Alqaacida, sida shakhsiyaad aan heebtooda la garanaynin. Sidoo kale boorsooyinka looga tago goobaha ay saxmadda ah iyo gawaarida iyo sanaadiiqda la iskugu hadiyeedeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in sannaddii 2011-kii bishii Juulaay xarakada Al-Shabaab ay si rasmi ay u sheegatay mas-uuliyadda weerar qaraxyo ah oo ka dhacay caasimadda ka ogolaatay shakhsiyaad gaaraya 70 qof, waxaana halkaasi uu sheegay in ay ka heleen khibrad ku aadan weerar walba oo argagixiso ah oo ka dhici kara waddankaasi. Shabaab waxa ay ku hanjabeen inta ay ciidamo ka socda waddanka Uganda ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya ay suurtagal tahay inay weerar ay ka geystaan waddankaasi.
Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo kala qayb qaatay bulshada ciidda Carafo. Warkaani oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheenna Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine.
Lamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo maalintii labaad
Weerar ay ka geystaan waddankaasi.
Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga oo kala qayb qaatay bulshada ciidda Carafo. Warkaani oo
barnaamijyada ka baxaya ay ku dhiibayso hadiyado qaali ah, kuwaas oo idaacaddu ay ka kaashanayso shirkadaha markasta ka dhex muuqda uhiilinta bulshada. Waxaana ka mid ah shirkadda Hormuud Telecom, shirkadda diyaaradaha African Airways, xawaalada Jubba Express, warshadda isbuunyada Shaakir, shirkadda Telecom Soomaaliya iyo shirkadda Colaad Company. Shirkadaha aan dhammaan kor ku soo xusay ayaa ah kuwo door ku dhex leh bulshada, iyagoo ka qayb qaatay wax ka qabadka fatahaadihii ay sameeyeen webiyada mara Soomaaliya.
kuwaas oo dhibaato u geystay dad ku nool qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen gurmadkii loo fidiyey dadkii ay saamaynta ay ku yeesheen abaartii sanadkii hore ku dhufatay gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalkeenna. Hadiyadahan qaaliga ah ay shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen shirkadahan ayaa markii la soo marsiiyey maamulka idaacadda KNN ee magaalada Muqdisho waxaa looga farxiyey intii nasiibka u yeelatay in ay ku guulaystaan. Waxaana hubaal ah in Kulmiye mar kasta ay la qaybsanayso shacabkan marxalad waliba ay xilligaas ku jiraan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay isgargaaraan maalmaha ciidda ah. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiqadar Cabdulaahi Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isgargaaraan islamarkaana ay caawiyaan dadka liita kana ay qayb qaataan sidii dadkaasi ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinka. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay sidoo kale in dadka masaakiinta ayna awoodin in maalmaha ciidda ay ciidaan ay ka farxiyaan dadka waxhaysta. Dowladdan uu sheegay inay garab taagan tahay dadkaasi islamarkaana ay caawin doonto, isagoona uga hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta labaad ee Ciidul Adxa.
Ummadda Soomaaliyeed ha iskaashato, kuwa danyartaana ciidda farxaddeeda ha lala wadaago. Dowladduna intii karaankeeda ah way ka qayb qaadan doontaa kuwa waxyaaladu ay hayso inay farxad ku ciidaan ayaguna haddii ala yidhaha. Waxaan leenahay marka dhammaan dadka Soomaaliyeed ciid wanaagsan mar kale. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sacaado iyo nabad lagu gaarsiiyo. Dhammaantiin ciid wanaagsan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhanka kale kula taliyey waalidiinta Soomaaliyeed in carruurtooda ay ka reebaan waxyaabaha xumaanta uu tilmaamay inaan loo baahnayn xilligan, isagoona sheegay in maalmaha ciidda awgeed laga reebo carruurta dhibaatooyinka ay gacmaha kula jiraan, dadkoodana ay u soo laabtaan. Dowladdana uu tilmaamay inay dadkaasi u ballan qaadi doonto inay siiso tababaro ku filan iyo weliba waxbarasho.
Waxaan leeyahay hooyayaasha iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ay ku jiraan colaadda iyo dagaalka, ee qoryaha ay sitaan, ee walaalkooda kale Soomaaliga dhiiggiisa ay daadinayaan, waxaan leenahay carruurtiinu waa caqli celiya. Annaguna dowladda haddii aan nahay waxaan siinaynaa fursad ay nolol cusub ay ku galaan, fursad ay cizi iyo karaamo ay adduunyada kula noolaadaan.
Midowda Yurub iyo Itoobiya oo ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Warkaana oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Xaawa Luul Cabdulle Cubeyd.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ku kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika Alex Rondos, waxaana ay ka wada hadleen arrimo intooda badan quseeya la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku waramaysa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika Alex Rondos ay ka wada hadleen sidii ay u sii laba jibaari lahaayeen in gobolka Geeska Afrika looga ciribtiro waxa ay ugu yeeraan argagixisada Soomaaliya.
Sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Warkaana oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Xaawa Luul Cabdulle Cubeyd.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ku kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika Alex Rondos, waxaana ay ka wada hadleen arrimo intooda badan quseeya la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku waramaysa in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xeele Maryam iyo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika Alex Rondos ay ka wada hadleen sidii ay u sii laba jibaari lahaayeen in gobolka Geeska Afrika looga ciribtiro waxa ay ugu yeeraan argagixisada Soomaaliya, ayagoo farta ku fiiqay xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Waxa uu sheegay inay caqabad ku tahay xasiloonida qaaradda Afrika iyo caalamka oo idil, sida wakaaladda wararka ee AFP ay sheegayso. Xeele Maryam waxa uu sheegay in dowladdiisa ay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ay ka wado, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan aysan kasoo bixi doonin dalka Soomaaliya ilaa iyo inta ay ka wiiqayaan awoodda Al-Shabaab. Alex Rondos, ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa isna sheegay.
Magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow dhow. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdallah Xasan oo booqday qaar ka mid ah buundooyinka waddada ee burbura ayaa kadib waxa uu la hadlo warbaahinta, isagoona ka warbixiyey khasaarihii ay geysteen roobabkii da'ay.
Roobkaasi waxa weeye raxmad Ilaahay buu ahaa, waa lagu liibaanay oo si fiican buu u qabtay. Hase yeeshee waxaa ka dhashay dhibaatooyin, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyo kala duwan leh, sida buundooyinkii ama aan idhaahno meelihii turbiinka biyuhu mari jireen ee maxaa la yidhahdaa aagaarka magaalada waxaa dumay oo hadda waddadii laamiga ah ka go'an tahay ugu yaraan lix buundo ama lix biyo mareen meelah oo turbiinka dhulka la yidhahdo biyuhu hoos maraan ayaa dumay. Taasoo ay u sabab tahay roobka oo xoog badnaa, muddo badana da'ayey, iyo meelahaas oo muddo hore oo hadda laga joogo 20 iyo dhowr sano la sameeyey. Taasi waxay keentay inay meelo badan hadda laamigu ka googo'o. Wixii aanu qaban karno itaalka yaa waa qabanaynaa, laakiin waxaa moodaa wax awooddeeda ka weyn inay tahay. Waxaanu kaloo isku dayaynaa inaanay xirmin waddadu oo meelo kale oo la maro oo dhinacyada ah la sameeyo oo la jeexo, ee dhaqdhaqaaquna sidiisa caadiga ahaa uu u socdo gaadiidka ee u kala gooshaya Puntland degmooyinkeeda kala duwan ee ka baxaya Boosaaso.
Taliyaha laanta waddooyinka ee gobollada Bari, Karkaar iyo Sanaag Maxamed Finiin ayaa sheegay in laga badbaaday khatar weyn oo dhici lahayd haddii uu roob xooggani di'i lahaa, isagoona xusay sababaha keenay dhibaatadaasi.
Baa qabtay haddii roobab ka badna di'i lahaayeen waddanka waxbaa kalaa ka dhici lahaa. Meeshaan waxaa sidaa u galay dhismayaasha laga dhisay meeshii balligii loo sameeyey in biyuhu ay biyuhu siday ahayd ay u maraan, sidii loogu talagalana ay uga baxaan turbiinka. Turbiinkii haddii la dhisay, oogada sare laga dhisay, biyuhu awood bay yeesheen. Intii biyo ku dhacday turbiinka xoog bay u herdiyeen, saasay kula baxeen turbiinka. Waxaa jira oogaday ka mari jireen, bannaankay ka mari jireen, wax gaari jireen ma jidho. Dhibaato la dhacday waa mid dadku abuuray, kana abuuray meelahan ah buuntajiifyada. Toddoba buuntaa go'an, toddobadaa buuntoo go'an, toddobada buuntaba ciid iyo dhismaa la dhigay.
Dhanka kale, marka laga soo tago dhibaatada ay roobabkani u geysteen waddooyinka, waxa ay saameyn dhanka hoyga ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ah ee ku leh kaamamka gudaha magaalada Boosaaso. Xuseen Xuska, Radio Kulmiye, Boosaaso.
Dhegaystayaal, waxaan halkaa inooga eg wixii war ahaa oo caalamka inaga soo gaaray. Warkaana waxaa idinla socodsiinaya caawa anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley, magaalada Munich.
Anigoo ah Axmed Xiiri Jalw Axmed Taajir, magaalada Oslo.
Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Intaan warkan warkiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku wareejino istuudiyaha magaalada Muqdisho ee Raadiyo Kulmiye.